Arrinkan waa laga sheekeeyey wuxuu yahay. Waa taa laga hadlay, odayaashu ka hadleen. Waxa weeyaan arrinkaasi intaanu fulintani soo bixin waanu isragnay bara saabka xafiiskiisaanu kula kulannay. Wuxuu ihi guddi baan waan isugu kin yeedhay, waa idin dhegeysanaya. Iyagiina waan dhegeystay, idinkana waan igan maanta idin dhegeystay. Markaa taa isugu kin yeedho, haddaa iga aqbali weydaan guddida garsoorka dhulka ee Maroodijeex baan idiin diraya. Haddaa taa ku qanci weydaan maxkamadda garsoorkaan idiin diraya. Annagoo sidaa ku og ayuubu waraaq fulina diruu yidhi meesha aqalkii ha laga raro. Waanu la yaabna, waxaanu ku nihi waar miyaynaan ballansanayn? Waxaanad la timi. Waanu isragnay wasiira daakhiliga. Wasiira daakhiliguna wuxuu yidhi meesha anaa hawshaa galaaya, intaan hawshaa dhammaynaya cid Islaam oo dhaqdhaqaaq sameeya aan arkay. Sheekadii sidii laguma daynina, bara saafkii iyo guddidiisii hawshii fulin bay ka wataanoo maxkamad bay ka noqdeenoo iyagaa wata sidaa loo sheegay. Dee waxaanu leenahay arrintaasi arrin meesha taalla maaha. Arrintaasi annagoo waxbana laga ogeysiin aqalkiina aanu weerarayna, aanu raraynaa, buulkiina aanu meesha ka kii kalena waanu daynaynaa. Arrintaas waxaanu leenahay waxbaa ka soo socda. Halkaa waxbaa ka soo socda, waayo bini'aadmiga haddaan arrintooda wax la dhammayn kara weeyaan oo lagu dhammayn karo bilaa weerar. Dowladdu waxaanu leenahay arrintaasi xaalado kala abuuri nimankaa guddida iyo sheekadoodii waxa ka qabato, waxa ka qabataanu ku celcelinaynaa. Madaxweynahaanu sheegaynaa, ina Kahayn baanu sheegaynaa, barasaabkaanu sheegaynaa. Goodhow markay wax dhacaan haddii la yaacyaco waa dhibaato. Iminkaana waxba dhicin, waar iminkaan nabad la yahay, iminkaan nabad yahay. Hadduu sharanka biliiska yahay, hadduu wasiira daakhiliga yahay, hadduu barasaabka yahay, iminkay nabaddii taagantii. Xumaantaas la soo wada ee xaggan ka soo socotay, xaggan laga aloosayo, war waxaan leenahay laga joojiyo meeshaasoo ha laysugu yimaado oo waxa laga wada qabto. Oo annagu diyaar baanu nahay inaanu meeshaa nabadgelyo ku dhammayno. Cidna weerari mayno, cidna wax ka dooni mayno. Meesha yadaa yar wixii ku soo xalgudbunaa dee waxay iyagu diideen annaguna ka aqbali mayno. Waxay reerkaasi diideen annaguna adeer yeeli mayno. Marka ayaan dadka la isku dilin, dadka yaan la isku dilin, siday tahay oo Ilaahay u ogyahay dadka loo kala saaro. Taa diidaan dee wixii ka waxa weeyaan waa aragtaan meeshii waxaad doonaysaa ka yeela. Annagu waan idin soo gaadhsiinay dacwaddii. Saasaanu annagu idinkula talinayna, saasaanu isku raacsanay. Dadkayga halka joogaana dhibaato ma wadaan, meeshooda yar bay difaacanayaan. Haddii loogu yimaadana dee wixii ka dhacay idinkaa ka mas'uula.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa,